Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta wada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka aalaab waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinkay daabacaan shabakadaha ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka aalaaba waxaa nala socodsiisa oo soo saare ka anigoo Mabruuko Cali Cumar Dheera. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aan soo qaadano qormadeyna ugu horeysa iyo barnaamijkeena wargeysadu waxay qoraan ee toddobaadkan, dhowrka wadan ee aanu Maraykanku telefoonadooda basaasin. Xubintaas cajiibka ah ee la yaabka badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Saxafi, wuxuuna ku daabacay bogga masalooyinka xiisaha leh.
Caddaymo cusub oo sir ah oo uu bixiyey howlwadeenkii hore uga tirsanaan jiray wakaaladda amniga qaranka ee Maraykanka Edward Snowden ayaa shaaca ka qaaday sida wakaaladaasi dhammaanba dunida oo dhan ay u basaasto, dal kastana ay macluumaadkiisa u dhex gasho. Waxaa kale oo arrintaasi ay tilmaantay afar dal oo ka nabad galay basaasida Maraykanka ee aanay faraha la galin wakaaladaasi. Xog ay jariidadda Washington Post baahisay ayaa daaha ka rogtay in sir culus oo uu bixiyey howlwadeenkii hore uga tirsanaan jiray wakaaladda amniga qaranka ee Maraykanka Edward Snowden oo dalka Ruushka baxsi ku jooga. Sida jariidaddu ay sheegtay, arrintaasi culus ee Snowden uu bixiyey ayaa shaaca ka qaaday afar waddan oo wakaaladaasi xaaraanka amaba sida qoraalka uu yahay aanay awood u haysanin wakaaladdu, balse dhammaan wadamada dunida ay basaasto, farafaraysana macluumaad kasta oo xasaasi ah oo ay wadamadaasi leeyihiin. Edward Snowden ayaa sheegay in wakaaladda amniga qaranka ee Maraykanku fasax ay u haysato inay basaasto 193 waddan iyo tobanaan ururo caalamiya iyo urur goboleedyo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ururka Midowda Yurub, Baanka Adduunka, Sanduuqa Lacagta ee IMF, wakaaladda nukliyeerka Qaramada Midoobey u qaabilsan ee IAEA. Afar waddan oo kala ah Britain, Canada, Australia iyo New Zealand ayaa sirta uu basaaskan hore uga tirsanaan jiray wakaaladda amniga qaranka ee Maraykanku bixiyey tilmaamaysaa in iyagu ay ka nabad galeen oo aanay fasax howlwadeennada wakaaladaasi u haysan in ay dhegaystaan amaba ay basaasi karaan macluumaadkooda kala duwan ee qaranka.
Afartan dal ayaa basaasida Maraykanka kaga nabadgalay heshiis ay dalka Maraykanka la saxiixdeen sanadkii 2010-kii, laakiin sida ay jariiradu sheegtay, dhammaan dunida oo dhammi waxay halis u tahay inay basaasto hay-addaas oo adeegsanaysa isgaadhsiinta kala duwan ee wadamada caalamka. Edward Snowden ayaa sirtan cusub ee uu bixiyey ka warantay sida wakaaladda amniga qaranka Maraykanka u basaasto madaxweynayaasha dunida, dadka ganacsatada ah ee hantida badan haysta, ururada ka howlgala arrimaha siyaasadda iyo teknolojiyadda, kuwaasi xitaa muwaadiniinta Maraykanka iyo mas-uuliyiinta dalkaasi ku jiraan. Fadeexadda wakaaladda amniga qaranka Maraykanka ee NASA ayaa si weyn u soo shaacbaxday kadib markii howlwadeenno ka tirsanaan jiray ay dunida u soo bandhigeen xogo iyo siro muujinaya in wakaaladaasi dhegaysato telefoonada hogaamiyeyaal tiro badan oo dunida ka mid ah, oo ay ku jiraan xitaa kuwa ay saaxiibo iyo xulufo dhow yihiin Maraykanka, sida Jarmalka, Faransiiska iyo meelo kale.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormada aad ku xiisaha badnayd ee la yaabka badnayd inaad ka wada hesheen. Qormadeyna xigta iyo barnaamijkeena wargeysadu waxay qoraan ee toddobaadkan haddii aan soo qaadano, afhayeenka Aqalka Cad oo laga eriyey makhaayad ku taala Washington. Xubintaas waxaa ka faaloonaya oo qaadaa dhigaya wargeyska Dawan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku daabacay bogga dhacdooyinka caalamka.
Haweeneyda ah afhayeenka Aqalka Cad ee Sarah Sanders ayaa lagu wargeliyey inay iskaga baxdo gudaha makhaayad ku taalla magaalada Washington. Sababtuna waxay ahayd siyaasadaha qallafsan ee madaxweyne Trump uu ku kala soocayo carruurta iyo waalidkooda sharci darrada ku soo galay dalka Maraykanka. Stephen Wilson oo ka mid ah mulkiilayaasha makhaayaddan ayaa wargeeska Washington Post u sheegay in ay aaminsan yihiin in Sara ay u shaqayso maamul xuquuqda aadanaha ku tuntay, sidaasi daraaddeedna aynay ku wargeliyeen in ay meesha iskaga baxdo. Dhacdadan oo noqotay mid si weyn looga hadalhayo Maraykanka, balse haweeneydan afhayeenka ka ah Aqalka Cad ayaa go'aanka makhaayadda lagaga eryey ku tilmaamtay mid aan fiicnayn.
Wargeyska Dawan ee maqaalkaasi lagu qoray oo qormada sii wada ayaa waxauu leeyahay shacabka Maraykanka iyo siyaasiyiin badan ayaa si weyn uga soo horjeestay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhanka ah muhaajiriinta, waxaana dowladda lagu dhaliilay kala geynta waalidiinta iyo carruurtooda sharci darrada ku soo galay waddanka Maraykanka. Falka maqaayadan oo lagu magacaabo Red Hen ayay dad aad u badani ka dhiibteen fikir iyo faallooyin ay ku ammaanayaan go'aanka ay qaateen, waxaanay xataa maqaayadda ku abaalmariyeen qiimeynta shanta xidigood. Aabbaha dhalay Sarah Sanders oo horey u ahaan jiray barasaabka gobolka Arkansas, Mike Huckabee, ayaa go'aanka maqaayadda ku tilmaamay mid foolxun. Xogayaha arrimaha gudaha ee Maraykanka Kirstjen Nielsen iyaduna maqaayad ay gashay oo ay leeyihiin dad Mexicana waa lagaga oriyey ama lagaga qayliyey dhacdadan ka hor.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormada aad ku xiisaha badan le inaad ka wada hesheen, isla haatana wax badan aad ka ogaateen. Bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxa qoraan. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan soo qaadano xubinteena xigta, tallaabooyinka uu Facebooku qaaday oo laga dareemay in mustaqbalka dhow dadka isticmaala laga qaadayo lacag. Xubintaasna waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Barkulanka bulshada ee Facebook ayaa bilaabay in dadka ku dhex leh ururada groupiska ay xubnahoodu ka qaadi karaan qaadhaamo ay shardi ka dhigtay inay u dhexeeyaan $5 ilaa iyo $30 bil kasta si ay u galaan ururada faraca gaarka loo leeyahay ee ka qaybgalkoodu cid gaara u xidhan yahay. War ay shirkadda Facebook soo saartay toddobaadkii hore ayaa ay ku sheegtay in ay jirto tiro kooban oo ah ururada la xidhiidha arrimaha aabbaha, hooyada, cunto karinta iyo nidaaminta guryaha, kuwaasi oo qofka ugu horreeya ee samaysta uu Facebooka fursad u siin doono inuu samayn karo ururo hoosaadyo u gaar ah oo xubnahooda laga qaado lacag bila ah, taasi oo macnaheedu yahay in dhowaan aynu qaar ka mid ah ururada ka dhex dhisan karno Facebook groups, kadibna ka mid noqoshadoodu ay lacag noqon doonto. Adeegan cusub oo bilaabmay ayaa lagu magacaabaa subscription groups, oo looga jeedo ururada lacagta lagaga mid noqonayo. Si tijaabo ah ayaana adeegan loogu sii daayey dad kooban, laakiin haddii ay caddaatay in adeega si fiican u shaqeeyo, waxa uu Facebook qorsheynayaa in qof kasta uu u oggolaado inuu samaysan karo bog ama urur Facebooka oo xubnaha ku soo biiraya lacag yar uu ka qaato qofka samaystay ururkaasi. Waxaanu maqlaynaa dadka mas'uulka ka ah ururada Facebooka oo raadinaya hab ka caawin kara in ay helaan dhaqaale ay u adeegsadaan sii adkeynta xidhiirka xubnaha ku wada jira ururka iyo in bulshooyinkoodu ay taageeraan. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha waaxda wax soo saarka shirkadda Facebook, Alex Def, isagoo intaasi ku daray inay iminka jirto in mas'uuliyiin badan oo maamulo ururo Facebook ka samaysani ay raadinayaan habab kale oo ay qaadhaan kaga guran karaan xubnahooda, tanna ay tahay hab loo fududeynayo hawshaasi.
Wargeyska oo maqaalka sii wada ayaa waxa uu leeyahay mas'uuliyiinta Facebook waxa ay sheegeen in barnaamijka uu qofka ururka maamulaya ka soo galo Facebook sida iOS ama Android uu lacagta xubnaha laga qaado 30% khidmad ahaan u qaadan doono, wixii dambena sanadkii uu heli doono 15%. In Facebook khidmadan ay soo rogtaana waxa ay mar kale ina tusaysaa suurtagalnimada in mas'uuliyiinta Facebook ay ku sii socdaan fikirka ah in ay mustaqbalka lacag ku soo rogaan dadka isticmaalaya barkulanka oo ah ka dunida ugu ballaaran. Tijaabada barnaamijka bogga lagu bilaabay waxaa ka mid ah bogga Declutter My Home oo dadka lagu baro habka ugu fiican ee guryahooda ay u qurxin karaan, alaabta u taalana ay si nidaamsan ugu dhigi karaan. Waxa aanay dadka ku jira ururkani helaan barnaamijyo waxbarasho oo la xidhiidha arrintaasi, fiidiyoyo tusaalayaal ah iyo qoraallo ka caawinaya arrintaasi. Dad badan ayaa ku dooda in Facebook oo lacag laga dhigaa uu yahay habka ugu fiican ee bartan looga dhigi karo mid xakamaysan oo aanay cid kastaa xubin ka noqon karin. Sidoo kale dadka Facebooka u adeegsada xogaha xasaasiga ah ayaa aaminsan in xayeysiisyada Facebook ay khatar ku yihiin sirahooda, maadaama fayras la soo raacin karo amaba dadka ujeeddada lihi ay dhex mari karaan. Sidaas awgeedna in qofka lacag yar laga qaadaa ay caawin doonto in uu shirkadda xaq ugu yeesho in aan isaga xayeysiisadaasi loogu soo dirin boggiisa. Waxaa iyaduna jirta In habkani uu yahay mid dadka dadaalka badan ee bulshooyinka ka caawiya aqoon kororsiga iyo arrimaha bulshada ee muhiimka ah uu u noqon doono dhiirigelin, maadaama oo ay dhaqaalo yar ku heli karaan hawshan ay iminka lacag la'aanta ku wadaan.
Waa tahay daawadayaal, qormadaasi waxay guniga gunaanad u ahayd barnaamijkeenii wargeysadu waxaan qoraana toddobaadkan. Waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil iyo Xasan Baana Rooma, edhitinkii iyo habeyntii iskudabaridkii Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Barnaamijka sidoo kalena waxaa igala qayb qaatay Sakariya Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yuunis. Aniguna waxaa nahay Mabruuko Cali Cumar Dheere. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.